Sida ninka habeenka, ninka dukaanluhu habeenka u xisaabtami ayaa la doonayaa habeenkii nafta in loo xisaabiyo. Cumar ibn Alkhadaab, Allaha raalli ka noqde, ayaa odhan jiray: naftiinna xisaaba intaan layna xisaabin. Camalkiinna shar iyo khayr waxaad qabatee maalinkii miisaanka saar, bowgiyo qalin qaado. Subaxdii markaad kacday ilaa gabalku ku dhacaayay sharkaagiina qor, khayr waxaad samaysana qoro, isxisaabi. Haddaad adduunka dusheeda isku xisaabisid oo adduunka dusheeda camalkaaga miisaanka saaratid, waxaa kuu fududaanaysaa xisaabta aakhira kuu fududaan. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, ama bacd, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabquuna canha xiwala. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna yunaadii munaadin biana lakum an taxyow falaa tamuutuu abada, waina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abada, waina lakum an tancamuu falaa tab'asuu abada, waina lakum an tashubuu falaa tahramuu abada, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalim. Alxamdu lilaah, Ilaahay baan ku xamdinaynaa. Meel kastoon joogno, xaalad kasta oo aan ku jirno, zaman kasta oo aan joogno, waxaa laynooga baahan yahay marna inaan Ilaahay aan halmaamin. Allihiina abuuray ee ina jirsiiyey ee nolosha adduunyada inagu deeqay ee waxaa mid kastoo innaka inagamida uu haystana Allihii siiyey, dhimashadana Ilaahay inagu xakumay, qiyaama inuu jiro laysa soo saarayo lays xisaabayana Allah inagu qasbay. Allahaasi inaan mar walba aan xasuusannaa oo aan isxasuusinnaa diinteenna wanaagsan ee macaan bayna faraysa. Haddaan magaalada joogno iyo haddaan mii joogno, haddaan masaajid joogno iyo haddaan suuq joogno, haddaan safar nahay iyo haddaan nahay xadar, haddaan yar nahay iyo haddaan weyn nahay, dhammaanteen Ilaahay waxuu inagu addoonsaday inaan Ilaahay aan aaminno oo Ilaahay aan caabudno, oo Ilaahay ka cabsanno. Ilaahay mar walba xasuusnow, halmaamin. Adduunyadan aan joogno waa daar al ikhtibaar, waa layna keenay. Waxaad haysatana waa lagu siiyey, waxaad haysata Ilaahay ha ku iloobin amarkiisa. Ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Ina addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa cagaar waana macaan. Wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha, Ilaahayna adduunkan maaragtana ninkuu inagu dhex abuurtay oo qaarkiina way ku dhex dhimanayaan, qaarkiina way dhalanayaan. Fayanduru kayfa tacmaluun, sidaad adduunyada dusheeda intaad joogtaan aada u camalfalaysaan buu Ilaahay eegayaa. Nolosha adduunyada si aad u gudanaysaan baa la eegayaa. Ma sidii Ilaahay jalla wacalaa uu raalliga ka ahaa baad ku gudan, mise si uusan Ilaahay raalli ka ahayn baad noloshaada ku gudan? Dukaan ninka furtay habeen walba wuxuu rabaa inuu macaash la soo hoydo. Ninka tagsiilaha Ee gaadhiga tagsiilaha magaalada dhexdeeda kaga shaqaysanaya ama baslaha, habeen walba wuxuu rabaa masaariif iyo macaashku inuu la hoydo ayuu rabaa. Habeenkuusan waxba la hoyan waa khasaaray ugu taagantahay isaga xaggiisa. Hal maalin keliya oo ninkaa gaadhiga watee tagsiilihii uu waxba la soo hoyan waayuu ka murugoon oo uu ka calaacali. 70 sano, 60 sano, 100 sano, 80 sano ayaa Ilaahay adduunka kugu siiyey fursad. Banka qiyaama markaa tagteed haddii lagaa yidhahda ka waran 80kii sano ood ku soo khasaartay, khasaaraha ifku qofka soo gaadha waa laga kabaa, laakiin khasaaraha qofka aakhiro soo gaadha cid ka kabaysa ma leh. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, walciyaadu billaah. Khasaaraha ifka qofka soo gaadha waa la kabi. Aqalba ayaa lahaa, aqalkiibuu daad ka qaado uu dumay, waa loo dhisi. Tacliintiibuu ku dhacay, si kale unbuu haddana u noolaan nolosha u dabiran. Tijaarad buu lahaayoo tijaaraddii baa ka baaba'day, dib baa laga yaabaa inuu isku soo qabto oo gacan la siiyo la caawiyo. Laakiin banka qiyaama qofku markuu yimaado haddii la yidhahdo hebel uu khasaaray oo 70kii sane, 60kii sane adduunyada uu joogay uu ku soo khasaaray haddii la yidhaahdo, khasaarahaasi cid ka kabaysa male qofkaasi. Nicmataani maqbuunun fiihimaa kathiirun min annaas, alsixatu waalfaraaq buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba nicmadood oo aada u waaweyn ayaa dadku adduunka intay joogaan ay maaragtaane ku dagman yihiin buu nebigu yidhi. Labadaa nicmadoodi waa firaaqa iyo caafimaadka weeyaan. Laba nicmadood oo waaweyn ayaa dad badanoo maanta adduunka jooga hoos maraysa. Habna fulaan maqbuun macnaheega waxay culammadu ku macneeyaan culamaau luga, badaacaddii magaalada lagu iibinayay $100 ayaad ku farraqdood ku iibisay toban toban dollar. Laba shay oo keliya markay gacantaada ay ku hadhay ayaad ogaatay badeecaddani inay joogto $100. Meelaad ka soo qabata ma haysaa markaa? Wixiiba gacantaada way ka baxeen. Labadaa nicmadood buu nebigu leeyahay dad badanoo maanta adduunka jooga way ku dagman yihiin. Alsixatu waalfaraaq, caafimaadka Ilaaha ku siiyey, intaad caafimaadka haysa Ilaahay caabud. Iqtanim khamsan qabla khamsin, shan nicmadood intaad haysatid buu nebigu yidhi, shan ka hor jeeda shantaa nicmadood intaysan kugu dhicin uga faa'iidaysa buu nebigu yidhi sal alla alay slam aakhiradaada. Firaaqaka qabla shuqlika, intaad gacan bannaan tahay ee wax ku mashquuliya weli aanad helin firaaqa ka faa'iidayso. Haddaad berri aad mashquul noqotid, firaaqa maanta aad haysatid ma haysanaysid. Intaanad mashquul noqon ka hor firaaqaaga uga faa'iidayso intaanad ka mashquulin Ilaahay taacaddiisa. Khinaaka qabla faqrika, intaad khaniga tahay ee baahidaadu ay urursan tahay ee xaajaadkaagu ay ku daboolan yihiin, intaynay baahi ballaadhan kugu dhicin oo daacadda Ilaahay ku seejisana khinadaada uga faa'iidayso. Sixataka qabla saqamika buu nebigu yidhi, intaad caafimaadka hayseed caafimaad qabtid intaanad bukoon ka hor uga faa'iidayso nicmadda diinta iyo daacadda Ilaahay uga faa'iidayso. Xayaataka qabla mowtika, intaad nolosha aad hayseed weli aanad dhiman. Mar haddii dadku ay dhintaan waxay odhanayaan Ilaahowna celi, laakiin cid soo celinaysa ma jirtee. Inta aad nooshahay ee intayna geeridu ku iman, nolosha geerida ka hor ka faa'iidayso oo noloshaada geerida uga sii faa'iidayso. Ilaa mar haddii la dhinto camalkii uu go'ayaa, camalkii adduunyada lagu soo qabtay abaalkiisii baa bilaamaya marka la dhinto. Shabaabaka qabla haramika, intaad dhallinyarada aad tahay ee xoogga aad tahay iyo uga faa'iidaysay intayna da'du kugu imaneed aanad gaboobin. Intaanan lagu qaban ee mowdku ku qaban ka faa'iidayso. Dad baa markaa la qabtay baraarugayaan. Xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin walan yu'akhir allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Xataa idaa jaa ajaluhum, ajashoodu markay ku soo xaadirta baa Ilaahay yidhi, ama midkood ajashu markay ku timaadda wuxuu odhan doonaa Rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, Ilaahow in yar haddii ajashayda dib loo dhigi lahaa, fa asadaqa wa akun min alsaalixiin, waa sadaqadaysan lahaa oo dadka wan wanaagsan ee suusuuban baa ka mid noqon lahaa. Waxaa la odhan doonaa walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Naf haddii ajashu ay ku soo xaadirto dib loo dhigi maayo baa Ilaahay yidhi. Saacaddeedii hore loo dhigi maayo, dibna hore dibna loo dhigi maayo, horena loo soo dhigi maayo. Qabrigii baa haddana la geeyey. Qabrigii markuu galo waa ka odhanaya rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan. Rabbi irjicuunii, ilaahuw celiya, igu celiya adduunkii, maxaan ka soo qaban? Ma beeraan soo falan? Ma ganacsi baan ka soo shaqayn? Ma suldad iyo siyaasad baan raadin? May. Lacallii acmalu saalixan. Haddii adduunka maanta laygu celin lahaa oo mar la ii qabashayn lahaa, waxaa laga yaabaa inaan camal wanaagsan ka soo shaqayn lahaa. Salaadaan tukan lahaa, soonkaan la iman lahaa, sakadaan bixin lahaa, sadaqadaan bixin lahaa, waalidkaan u samafali lahaa, jaarka xaqiisaan ilaalin lahaa, wanaag baan ka soo shaqayn lahaa, wax wanaagsan. Haddana bankii qiyaamaa la keenay. Muxuu leeyahay? Walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan innaa muuqinuun. Banka qiyaamaa la keenay, waxuu leeyahay Ilaahayow, maanta xaqiiqadii baan arkay, maqalkiibaa ii furmay oo araggiibaa ii furmay, oo maqalkii adduunyadaad ku qabtay maqal muunan ahayn, may maqal saxa ma ahayn. Haddaad xaqa aanad maqlaynin maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay, wuu xidhan yahay. Araggan adduunka dusheeda Ilaahay kugu siiyey haddaad xaqa aanad ku arkaynin oo noloshan adduunyada nolosha ka dambaysa aanad arkaynin, nidaamkan caalamku u socdo haddaad qudradda Ilaahay, awoodda Ilaahay aanad ka dhex arkaynin, oo dadka dhimanaya aad ku cibro qaadanaynin, oo ka faqiirka aad faqrigiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka buka bugtaantiisa ku cibro qaadanaynin, oo ka lixaadkale lixaadkiisa ku cibro qaadanaynin, araggaagu sax maahayna wax kale aad arkaysa. Rabbanaa absarnaa, haddaa Ilaahow indhihii noo dilaaceen oon aragnay xaqiiqadii, maqalkiina hadduu noo shaqaynayaa oon maqalkii uu dhabtii aan maqallay aan maqalle, Ilaahow adduunka dusheedii nagu celi, camal wanaagsan baan ka soo shaqaynaynaa. Innaa muuqinuuna, annaku maanta waxaa nahay kuwa yaqiinsan Ilaahay la kulankiisu xaq inuu yahay, kuwa garanaya ayaa nahay, Ilaahow adduunka nagu celi bay leeyihiin. Ma maqasheen weli qof la soo ceshay? Maa samicnaa fii aabaa'ina alawaliin. Adduunka mar haddii laga baxa laguma soo noqdo. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Caqligaa maanta adduunka dadku lagu sheegaya laleeyahay waa cuqalaa, waa khubaraa, waa indheer garato. Indheer garato muxuu gartaa? 100-ka sano ee soo socota hee isbeddelka geeska Afrika ka dhacayuu ka faalloodaa. Salaadda subax ma tukadaa? May, ma tukado. Saacadaha Ilaahay samada adduunyada uu imanuu leeyahay yaa waxay weydiisan hansiiya ma yaqaanaayo, ma kacayo, Ilaahiisa ma baryaa? May. Laakiin waa professor, khabiir, indheer garato. Muxuu yaqaanaa? Isbeddelka geeska Afriku ka faalloodaa. Caqliga haddaad ku garan weyday Allihii ku abuuray caqli maaha. Indhahaagan haddaad xaqiiqada ku arki weyday araggii saxda maaha. Qalbigaaga haddaad Ilaahay ku abuuray aad ku aamini weydood, macrifada Ilaahay qalbigaaga ay kuu degi weydo, qalbigaagu ma noolo, uu dhintay. Maqalkaaga haddaynan xaqa aad ku maqlayn oo xaqa marka laguu sheega aanad joogsanayn oo xaqa aad ku dhegaysanayn oo xaqa aad u raaricinaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay. Laakiin maalin buu shaqayn doonaa, yowma alqiyaama. Yowma qaaluu rabbanaa amatana ithnatayni وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل. ذلكم بأنه Idaa duciya Allaha waxdahu kafartum wain tushrikuu bihi wain dalikum biannahu idaa duciya Allaha waxdahu kafartum, soo maha? Wain yushrak bihi tu'minuu falilaahi falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir, falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Rabbana, ereygan rabbana uu soo noqnoqon doonaa meelo badan Qur-aanka. Ajasha markay imanaysa rabbanaa buu qofku leeyahay, qabriga marka la dhiga rabbi buu leeyahay, banka qiyaama rabbi buu leeyahay, naarta dhexdeeda rabbi buu leeyahay. Wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Wanaadow, naarta dhexdeeday ka dhawaaqayaanay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha ayabay ku leeyihiin, rabbigaa noo weydii qudha nagaga jaro, han iska dhimanee meeshan ku jiri kari mayne. 40 sano kadib buu u jawaabayuu leeyahay, qaala innakum maakithuuna, ma dhimanaysaane haddeetoole halkaabaad ku nagaanaysaan. Walciyaadu billaah. Aakhirada intaasoo jeer bay odhanayaan gaaladu rabbanaa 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 factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Rabbanaa way soo noqnoqonaysaa. Adduunka dusheeda haddii mar keliya laga heli lahaa inaad tidhaahdid yaa rabbi, rabbigay waa Allah. Adduunka dusheeda hadduu qofku Ilaahay ku garan lahaa, garashada Ilaahay adduunku ku gartaa aakhira anfici doontay ogow. Ama garashada khalqigu banka qiyaama Ilaahay ku garan doonaan ma shaqaynayso. Tee baa shaqaynaysa? Garashadii adduunka dusheeda ay kala yimaadeen, salaaddii adduunka dusheeda ay ku soo salaadeen, tasbiixdii adduunka dusheeda Ilaahay ay ku soo xuseen, daacaddii Ilaahay adduunka dusheeda Ilaahay ku soo adeeceen, daacaddaasi intay dooniba ha la ekaatee, taasaa banka qiyaama shaqaynaysa. Laakiin banka qiyaama markii la keeno, garashada khalqigu Ilaahay ay wada garanayaan ma shaqaynaysa ogow. Caqliga wuxuu shaqaynayaa waa intuu adduunyada dusheeda Ilaahay ku baray buu caqligaagu aakhira ku shaqayn. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda almowt. Alkayis caaqil, qofka caaqilka oo qofka naftiisa xisaabiya. Habeenkiibuu xisaabin oo toddobaadkiibuu isxisaabin oo bishiibuu isxisaabin. Sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid. Ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisa waa dukaankiisa, waa badeecadda weeyaan. Maxaa maanta iga baxay, maxaa ii soo galay? Qofka bini aadanka raysamaalkiisa waa wakhtigaaga. Wakhtiguna muxuu ka kooban yahay? Waa sakan iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sannado iyo quruun laysku geeyey. Waa daqiiqado, habeen iyo maalin weeyaan, waa habeen iyo maalin. Wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli wajacalnaa aayata annahaari mubsiratan litabtaguu fadlan min rabbikum walitaclamuu cadada asiniina walxisaab wakula shayin fasalnaahu tafsiila wakula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba man ihtadaa fainamaa yahtadii linafsihi waman dalla fainamaa yadilu calayha walaa taziru waasiratun wisra ukhra wama kunna mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Maalmahan habeen iyo maalintan iyo nolosha bini aadamku ay ku taagan tahay. Sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa, bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa, saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan. Bini aadankana qiyaamaha 70 sana haddii aad jirtay, 100 sana haddaad jirtay, shar iyo khayr waxaad aragtay, shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay, shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa. Markaasaa la odhan doonaa iqra' kitaabaka, kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso, kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside, cid ku xisaabisaa uma baahnid, isxisaabi adigu maanta. Banka qiyaamuu isku xisaabiyey, xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunaar. Muxuu samayn markaa? Waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa may. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Yaa layt Yaa laytanii, xarfu tamani buu la iman doonaa. Uu le yaa layt, way adduunyada intaan joogay maan Ilaahay adeeco, oomaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisii miyaan raaco, miyaan dhaqanka islaamka ku dhaqmo, miyaan diinta islaamku siday i tidhi aan u soo socdo, maanta waan liibaani lahaa. Laakiin khilaafkii aan khilaafay Ilaahay amarkiisa iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa halkaa i dhigtay buu leeyahay. Meel iska soo qabtana ma leh.